Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Sidoo kale xubnaha saaxiibada xildhibaanada iyagana sidoo kale. Dabcan guddigii soo diyaariyey iyo wasaaraddana way ku mahadsan yihiin. Sharciyadan iyo akhrintii labaad inuu maro maanta laga doodo waa sharci aad muhiim uga ah waddanka. Sida la sheegay in badan waxaan la qabaa saaxiibadeyda iga horreeyey, qodobo qaar iyagaan la qabaa. Waxaan rabaa laakiin in yaroo inaan ku darsado. Koley hanti dhowr iyo waxbaa la ilaalinaa markii la Soomaaliya waxaan ognahay musuqa meeshaan ka joogno iyo adduunyada report kastoo sanad walba soo baxa. Dadka Soomaaliyeed haddii la tuug baa tahay shakhsiyan aad u dhahdo tuugiyo wuu dhibsanayaa, laakiin ummad oo dhan oo Soomaali ah, muslin ah oo 20 milyan ka badan ah, sanad walba reportka soo baxa wuxuu leeyahay adduunyada dadka ugu tuugsan waa Soomaali. Haddana wax dhibaataa naguma hayso oo hawshan waan iska sii wadanaa. Waxaan u arkaynaa arrintaas inay ceeb weyn ku tahay bulsho muslin oo Soomaali ah oo in badan wax badan wadaagto. Marka waxaan ka codsan lahaa sharciyadda sida meeshan loo soo mariyo waqti baa la geliyaa, laakiin waxaan codsanaynaa dhaqangelintiisa. Dhaqangelinta aada muhiim u ah. Marka iyadana waxaan codsanaynaa markii meeshan la mariyo inay noqoto wax waddankana lagu dhaqa na sii shaqayn doono. Waxaan rabaa qodobka lixaad farqadiisa shanaad waxay leedahay: xafiiska hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka wuxuu baarayaa dhammaan hay'adaha iyo shirkadaha dowladaha ay leedahay, warbixintiisana u gudbinayaa labada gole. Marka waxaan kolley waxaan ognahay habraacyada iyo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada waddankan laga bixiyo. Waxaan ognahay, ii sheeg adi, sida de saaxiibtinimada iyo qaraabanimada iyo ay ku baxaan. Hanti dhowrka de sharcigan markii la mariyo sanadka ugu horreeyay waxaan ka sugaynaa ay tahay meelo badan oo fare ay ku godan tahay jira oo nidaamyada lagu bixiyo qandaraasyada ay ka mid tahay, dhulalka dowladda la bixiyey oo shirkada private ah mise company kuwa ajnabi ah la siiyey, nidaamyada lagu siiyey iyo la xisaabtanka lagu sameeyey aada u liidato. Daban haddii sida saxda loo marana waddankana faa'iido u ah, canshuur badan ay ku haroon lahayd. Marka arrintaas waxaan rabnaa in ay la xisaabtan fiican ay ka sameeyaan. Sidoo kale isla qodobkaas farqadiisa sideedaad, xafiiska hantidhowraha wuxuu xaqiijinayaa in lacagaha federaalka la siiyey dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka la isticmaalay sidii loogu talagalay. Arrintaas iyadana waxaan ka qabaa comment ahaan ka bixinayaa lacagaha dowlad goboleedyada loogu deeqo dhowr nooc bay ku yimaadaan. Qaar waa deeq oo waddanka oo dhana lagu qaybsadaa, qaarna waa miisaaniyad oo mararka qaar waa laga kabaa. Arrintaas isla xisaabtan fiican lagama sameeyo, lagamana dabagalo. Dowlad goboleedyaduna si saxa uma isticmaalaan. Hadday qaar isticmaalaan ay jirtana, qaar aan si sax u isticmaalaynin. Marka arrinkaas waxaan aada ugu hoojinayaa in la dabagalo lana xaqiijiyo. De hay'adaha caalamiga iyaga naftooda EU-da iyo ku bixinaya oo budget supportka stateska siinaya, waa in la xaqiijiyaa lacagtaas nooc loo isticmaalaya, xisaab celina laga soo sameeyaa. Waxaad moodaa lacago badanaa la bixiyaa, dowlad goboleedyadu xildhibaanadooda mishaar ma qaataan, wasiiradooda ma qaataan, shaqaalaha yar oo jooga waxaa bixiyey World Banka mishaar ka bixiyey, haddana lacagahaas meel ay ku baxaan ma laha. Waxaa la ogyahay odayaasha madaxda ka ah dowlad goboleedyadaas qaar ka mid ah inay guryo waaweyn oo qasriye ay ka dhisteen dowladaha deriska nala ah iyo ilaa Turkiya meelo kale. Dee waan naqaanaa shakhsiyaadkaas maalmaha intaan loo dhiibin ka hor waxay ahaayeen. Marka waxaa la rabaa waddankan iyo bulshadan wixii loogu talagalay in lagu kaalmeeyo oo wax loogu taro waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo developmentskooda, in guryo lagu dhisto oo la isaga dalxiis wax suurtagala maaha. Arrintaas waxaan ka rabnaa sanad kadib markii hantidhowr sharcigan la marsiiyo inay report sax ay ka soo sameeyaan, iyadana ii sheegad la xaqiijiyo, waayo waa mas'uuliyadna saaran laisna weydiin doono dhammaanteena, u baahan inaan isweydiino. Qodobka sideedaad farqadiisa koowaad, hantidhowraha, xafiiska hantidhowraha guud ee dowladda federaalka wuxuu go'aansan karaa ama baarlamaanku codsan karaa inuu sameeyo baaritaano gaar ah. Meeshaas waxaa ka muuqata baarlamaanka inuu codsan kara hay'adahaas gaar in baaritaan lagu sameeyo, laakiin qodobka wuxuusan ku caddayn baarlamaanka oo dhan maa wada codsanaya Mise xubno cayiman oo codsan karaa jira, sida dee xeerasaadkeena noogu qoran oo xubnaha ay soo jeedin karaan mooshinada iyo wax ka bedelada? Waxaan codsan lahaa in lagu muujiyo tirada xildhibaan oo codsan karta in hay'ad ama hay'ado ka mid ah dowladda in baaritaan lagu sameeyo. Marka qodobkaas waxaan rabaa guddiga aan ka codsanayaa inay ku muujiyaan. Dee baarlamanka oo dhan de ma soo wada jeedin karo, laakiin waa in fursad loo siiyaa xildhibaanada inay ka codsan karaan hanti dhowraha xafiisyada qaar iyo hay'adaha qaar haddii loo baahday inay ka codsadaan. Marka tiro cayiman oo la dhihi kara intaa xildhibaana codsan karta ee qodobkaas in lagu soo daro. Waxaan kaloon rabaa isa ugu dambeyntii isla cutubka lixaad, qodobka 31aad, farqadiisa labaad, isna wuxuu leeyahay: xafiiska hanti dhowraha guud ee dowladda federaalka waxa uu xaqiijinayaa sanad walba in baarid iyo islaabsan ku sameeyo. Isla waxay ka mid tahay tii hadda aan ka hadlayo oo soo noqotay oo ah mashaariicda iyo qodobka 31aad waa farqadiisa saddexaad. Xafiiska Hantidhowraha guud wuxuu sidoo kale xaqiijinayaa in sanad walba baaris hantidhowr lagu sameeyo dhammaan deeqaha, tabarucaadka iyo deymaha caalamiga ah ee la siiyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Marka isla arrintaas waa iyadana waxaan rabnaa in aada loo xaqiijiyo oo isla tii hadda aan ka hadlayo. Sidoo kale meel waxaa jirta guddiga ay soo bedeleen xafiiska Hantidhowraha guud ee la yidhi waxay noqonaysaa caasimadda Jamhuuriyadda in laga dhigo. Guddigu waxay ku bedeleen Muqdisho inay specifically ka dhigeen. De weligeed ma Muqdisho caasimada inay noqoto meel lagu meel ay ku qoran tahay maa jirta? Soo lama bedeli kara, meel kale ma noqon karto. Weli de arrintaas dad badanaa qaba inaanan weligeed caasimadda hal magaalo aanan sii ahaan, caasimaddu la wareejin kara 10kii sanaba, 20kii sano la dhihi kara magaalo loo astay la dhahay caasimadda taasaa noqon karta. Laakiin guddigu iyaga waxay specifically ku soo qoreen ay dhaheen Muqdisho. De marka dastuurka xataa nin xildhibaan saaxiibkee dastuurku yidhaha dastuurka dib u eegisaa ka socota, dib u eegis baa ka socota, waa la bedeli karaa. Marka innaga waxaan soo jeedinaynaa caasimadda inay wareegto noqoto si dee horumar noogu noqoto, magaalooyinkan ay ku dhismaan, waddankana faa'iido badan ay ugu fadhidaa. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan kala qabaa meesha qaladaadka qoraalka iyo waxyaabo badan oo ka qaldanaa jira guriga arrintaas inay dib u saxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.